Tartanka Qur'aanka Kariimka Alwaxyeyn oo ay maalgeliyaan shirkadaha Telesom iyo Daarusalaam Bank oo galay sanadkii lixaad oo xidhiidh ayaa maanta lagu soo afjaray magaalada Berbera, waxaana ka qayb galay madaaris ka kala socday gudaha magaalada Berbera iyo deegaanada hoos yimaada, madaxda gobolka Saaxil, kuwa degmada Berbera iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreyntiiba ka hadlay Sheekh Axmed Ismaaciil Jaamac oo ku hadlayay afka guddida gacanta ku haysay intii tartankan uu socday iyo maamulaha Baanka Daarusalaam Axmed Abakor, waxaanay ka warbixiyeen marxaladihii uu soo maray tartankan Alwaxyeyn.
Tartankani sanadkan waxaa ka soo qayb galay arday aada u badan iyo madaaris aada u badan. Wuxuu soo maray tartankani in wakhtigii ugu horreeyey ay ka soo qayb galeen saddex madarasadood oo quriya iyo arday kooban. Wuu soo socday bixamdillaahi subxaanahu wa tacaala, sanadkan wuxuu gaadhay inay ka soo qayb galaan 11 madarasadood, weliba intii la aqbalay, qaar kalena ay soo codsadeen wakhtigii uu xidhmay codsigu sidaa lagu celiyey. 11 madarasadood ayaa ka qayb galay tartankan oo ardaydoodu ku tartameen. Ardayda ka qayb gashay inamadu waxay ahaayeen 75 arday qaybaheedoo dhan marka la isku daro. Habluhu waxay ahaayeen 53 arday qaybahoodoo dhan marka la isku daro ay ku tartamayeen. Waa tiro gaadhaysa buu ahaa 130 arday, tiro gaadhaysa ayaa cumuuman ka soo qayb gashay tartankan isaga ah sanadkan aynu joogno. Ardayda waxay ku tartamaysay shanta jus, 10-ka iyo 20-ka. Si wanaagsan baanay uga qayb galeen oo qiimo badan oo xariiftinimo ku jirto oo akhlaaqi ku jirto oo aqoon ay ku dheehan tahay oo aada u fiican. Kow, wuu kaga soocan yahay tartanada kale. Laba, wuxuu kaga soocan yahay tartankani inuu yahay tartan cid walba u dhexeeya oo madaaristeenna gobolka oo dhanba ka mid a, oo cid gaara aanu xidhnayna tartankan ay ka qayb galaan madarasad alla madarasadii soo codsata ee doonaysa inay ka qayb gasho, haddaanay wakhtigeedu ka dhicin inay ka qayb galaan loo furo.
Ka Telesom Group ahaan, hadday tahay Telesom Group iyo Daarusalaam Bamba, inta yar aan bixinno waxaan uga jeednaa uun ubadkeenu inay kor u qaadno, aan u qaadno xifdiga Qur'aanka ay xifdiyayaan iyo axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waayo Alwaxyeyn waxay kaga duwan tahay musaabaqaadka kale oo dhan, waxa weeyaan labadii asal, alkitaab wasunna, ayaa lagu tartamayaa. Taasna waa waxay dheer tahay oy waxa weeyaan tartamada kale ee ka dhaca gobollada kale ee aan waxyeyn ahayn ay kaga duwan tahay. Hadalka badan, insha Allahu tacaala, waxaanu ballan qaadi doonaa sanadkan in arday xul ah oo naloo soo xulo si gaar ah in marka waxa weeyaan tasiixiina loogu samayn doono oo 10 arday insha Allahu tacaala oo macalinka aan u dooni doono.
Qaar ka mid ah odayaashii ka qayb galay iyo weliba madaxdii kala duwanaa ee halkaasi ka hadlay ayaa shirkadda Telesom iyo Baanka Daarusalaam ku ammaanay qabsoomidda tartankan.
Iimaanka Allah inoo kabciyo, walaalayaal. Waxaa lagu weyneynayaa waa iimaanka arrimaha nool oo kalaa. Ilaahay iimaanka inoo siyaadiyo. Dhammaantiinna aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ardayda maantana waan baarigayaa, waan hambalyaynayaa, waxaan leeyahay liibaana meel meeshaa ka sarraysana Allah idin gaadhsiiyo. Culimmadii ku soo tacabtayna Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah idiin saara, iyaga iyo waalidiintoodiiba. Aad iyo aad baana u mahadsantihiin.
Waalidku, weliba waalidka reer Berbera, carruurta ha u caano badiyaan oo iskuulka ka maadiga ah iyo ka kale ee diiniga ah labadaba kor ha u qaadaan. Maanta waxaa la isku dhaafaa waa aqoonta. Aqoon qofku hadduu la yuunbu hore u soconaya, haddaanu aqoon lahayna tu maadiya tu islaama meel la gaadhi maayo.
Tii qofka diinta bartaa ba galaas kasta eega dhallinyarow, qof kastoo diinta bartaa xaafid qur-aanka isaga galaaska ku sarreeya, sababtoo ah qur-aanku wuxuu furaa maskaxduu furaa. Bal qof kastoo xaafid qur'aan ah galaaska isaga wan u ah.
Run ahaantii annaga ka wasaarad ahaan waa noo farxad shaqo kasta oo diimeed oo la qabto mas-uuliyaddaanu leenahay, laakiin magaca iyo waxa weeye hawsha iyo waxa weeye barnaamijka la gelinayo dee culimmadaa noo haysa, laakiin mas-uuliyaddii baanu leenahay. Wanaag kasta oo ka soo baxana ammaanteeda lamarkow baanu ka nahay. Xaqiiqatan waxa weeyaan gobolkeenna waxaa ka dhacaa dhowr musaabaqo.
Musaabaqatu Alwaxyeyn waa musaabaqada ay maalgeliyaan shirkadda Telesom iyo Daarusalaam Bank oo mataana ah, in looguna tartamo. Iyo aada ugu ducaynayaa da'yarta habliyo inamama ku tartamaysa Qur-aanka ee waxa weeye kitaabka Ilaahay weyneynaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa macallimiintooda wax soo bartay in Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro.
Waxaa iyana mahaddaa leh Sheekh Axmed iyo shirkadda Telesom iyo Daarasalaam oo mu'aasasadan tartankan iyagu dee si gaara loogu xusay maalgelintiisii iyo ka warhayntiisii, si halkana ka ballanqaaday horumar kale oo qaali ah. Iyaguna aada iyo aad bay mahadsan yihiin. Waxaa mahad leh ardayda, waxaa mahad leh ardayda da'yarta halkan isugu timi ee tartanka diiniga ka soo qayb gashay ee qayrkood wax badan ka hor martay iyo macallimiintoodii iyo madaariskii waxbarayay.
Marka waxaan u mahad celinayaa waalidkii ubadkan ku soo tabcay oo ay ugu horeeyaan haweenku. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran khayra jazaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa guddida qabanqaabada musaabaqada Waxyeyn oo aad iyo aad culimahaanu aada isugu xidhannahay, magaalada nooleeye, Ilaahay ha nooleeye, kor u qaaday waxbarashadii diiniga ahayd. Waxaan leeyahay abaalkiinna ma gudi karo. Waxaanu idin leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka. Kadii Telesom iyo bangiga Salaama oo dhaqaalo badan geliya oo wakhti badan geliyey tartankan guntigiijiskaa inoo bilaabeenna waa isberber taagaynaa si aynu ugu diyaargaroobi lahayn bisha Ramadaan. Yaynaan xasuusanine Rajab iyo Shabcaan inaynu diyaargarownabaynu u baahannahay. Maanta meel aynu ka warwarro ma joogno. Waxaynu u baahannahay inaynu u diyaargarowno inaynu tartankaa madaxweynuhu qabtay iyo kaa Dahabshiil iyo kaa kuwa waaweyne Hargeysa sidaynu kaalmaha koowaad u qaadan lahayn.
Anigoo ku hadlaya afka golaha deegaanka, insha Allahu waxaynu qorshe cad ka yeelan doonaa tartanadaas insha Allah sanadada soo socda. Laakiin meel fiican bay waxay noo marayaan. Ardayda waan dhiiri gelinaynaa. Waa bishii Qur-aanka, waa bishii Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka uu inoo soo dejiyey. Qur-aanka kariimkaa fadligiisii iyo barakadiisii iyo khayrkiisii dhammaan intii culimo halkan ka hadlaysay way ka sheekeeyeen. Wuxuun baan leeyahay un dhallinyarada, tartanku ma aha inta imaka jaa-isdaha helaysa, kulligiin waa guulaysateen.
Intaasi kadibna waxaa abaalmarino la guddoonsiiyey ardaydii ku guulaysatay kaalmaha hore tartanka iyo dhammaanba kuwii ka qayb galay. Maslax Sidee, Sahan TV, Berbera.